Waa tartan caawa Arsenal ay dhaawacyo badan hareeyeen. Waxaa ka maqan Trossard, waxaa ka maqan Havertz, waxaa ka maqan Merino, waxaa ka maqan Odegaard, waxaana ka maqan Saka. Waxaas oo ciyaartooy baa caawa ka maqan kooxda Arsenal. Marka Arsenal waxaan rajaynaynaa caawa inay badiso. Haddii badin weydo laakiinse way ku doonaysaa, meel ay gaadhaysaa habiraati ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kusoo dhawaada kooxdaasi Brentford iyo kooxda Arsenal. Arsenal waxay leedahay 56 dhibcood, xaggay 53 dhibcood ay yeelatay kooxda Manchester City oo xalay 3-0 usoo dhiibtay kooxda Fulham, oo welibana haafkii horeba 3-0 u dhiibtay. Xaggay Liverpool leedahay 42 dhibcood oo ay kasoo badisay kooxda Sunderland 1-0. Chelsea oo leedahay 44 dhibcood oo iyada Leeds United ay baraajisay 2-2. Xaggay gool gool ay wada galeen Manchester, waxaan jeedaa United iyo West Ham. Caawa Arsenal waxay la ciyaartay kooxda Brentford oo qaab ciyaareed iska normal ku jirta, oo welibana ciyaartoy fara badan doorkan ay ka tageen, haddana wanaagsan oo u ciyaaraya ciyaartoy cusub ay keeneen Brasilia oo 17 gool leh liiga, oo ah goolhayaha labaad oo Haaland qura ka sarreeyo. Saa daraaddeed tartankani waa tartan caawa Arsenal ay dhaawacyo badan hareeyeen. Waxaa ka maqan Trossard, waxaa ka maqan Havertz, waxaa ka maqan Merino, waxaa ka maqan Odegaard, waxaana ka maqan Saka. Waxaas oo ciyaartooy baa caawa ka maqan kooxda Arsenal. Inkastoo ley Trossard waa la eegayaa, haddana intaasoo ciyaartooy ayaa ka maqan. Saa daraaddeed difaaceeda way wada joogaan, goolhayayaasha dhexda Zubimendi, Rice, weerarka. Markaa caawa shaxda kusoo bilaabay waxaa leeyahay waa Eze iyo ninka la yidhaahdo Zubimendi iyo Rice. Afka horena waa Gyökeres, Martinelli iyo Madueke. Markaa caawa Arsenal kulankan haddii la qabto oo la baraasheeyo, afar dhibcood oo khaliya ay ka sarreynaysaa Man City. Haddii laga badiyana saddex dhibcood. Hadday badisun bay rajada yeelanaysaa, ay 12 kulanoo khaliya harsanaanayaan. Marka Arsenal caawa dhaawacyada faraha badan leyna ee hareeyey inay waxu noqotona waa suuragal, maadaama markeedu horeba ay dhib ku qabtay inay wax dhaliso. Marka caawa wax ka go-an dee maxaa ahayday inay badiso oo ay kulankan ay noqoto kulan ay dee ay dhibcaha sii badsato. Markaas Arsenal waxaan rajaynaynaa caawa inay badin karto oo ay ku badin karto 2-0 amba 2-1, oo dee Gyökeres ay ismuujiyaan iyo Gabriel Jesus. Caawa weli waxaa looga baahan yahay inuu Gyökeres sida ciyaarta dhowto bedel ku keeno oo Gabriel Jesus uu soo qadimo. Marka Arteta waxaa looga baahan yahay inuu line-upkiisa iyo bedelkiisa uu saxo, maadaama inta badan ku guuldaraysto amba ciyaartooyda faraha badan la jooga uu ku khalkhalo. Maanta dhaawacyadaas maanta ka maqan waa inuu bedelka ku guuleystay line-upkaba. Marka Arsenal waxaan rajaynaynaa caawa inay badiso. Haddii badin weydo laakiinse way ku doonaysaa, meel ay gaadhaysaa habiraati ma jirto. Rice qaab ciyaar saacad ku jira, Zubimendi saas leeg oo gool buu dhalinaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya in kulankaas ay badin karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.